Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulantii wacan wanaagsan dhammaantiin, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayo. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha iyo kulanka xiisaha badan ee lugta koowaad ee UEFA Champions Leagueha lagu ciyaarayo London Emirates Stadium, Arsenal iyo PSG. Waxaa la yidhahdaa kulankaas oo kaleeto waa big game, big match caawa Arsenal iyo PSG. Marka kulankaasaan rabna waxayna isla falanqeyno, isla eegno, kadibna waxaan arki doonaa waxa weeye laba taageera ah oo midna Arsenal yahay, midna uu waxa weye PSG yahay, oo arrin qosol badan ay dhex martay ayaa iyadana isla arki doona oo clipkeena inoo ku dhex jiri doona. Subscribe-ka noo saara, like iyo commentigana noogu heliya, saaxiibayaal. Waryaha, maxaad ka fikiraysa la welwelaysa? Mar labaad waan islaamaya asxaabta sharafta leh. Waxa weeye caawa big game baa jira. Big gamekaas waxa weeye PSG Arsenal iyo PSG, kulan xiisa badan weeye oo Emirates Stadium iyo kooxda Arsenal ay soo dhaweyn doonto dhigeeda kooxda reer Faransa ee PSG, kadib guushii ay ka gaareen kooxda waxa weeye difaacanaysa horyaalka Yurub ee Real Madrid. Arsenal wareegii sideedaad ay kasoo adkaatay ayaa caawa wajahi doonta dhigeeda kooxda Paris Saint-Germain oo ah hadda haatan ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee horyaalka Yurub loo saadaalinayo, UEFA Champions loo saadaalinayo. Inkastoo kooxda waxa weeye hadda Arsenal boqolkiiba waxa weeye 56 iyada la siiyey, halka kooxda waxa weeye PSG laftigeeda ay ku jira kooxaha saadaasha fiican laga siiyey inay u gudbayaan finalka. Sidoo kaleeto habeen dambe waxaa la ciyaaraya kulanka xiisaha badan ee Inter Milan iyo waxa weeye iyo Barcelona. Iyagaba waxa weeye 50% iyo 50 waxa weeye saadaal barbara ah la siiyey, oo mid kastaba ay fursad u haysatay inay usoo gudubto finaalka. Kulanka ayaa noqon doona kulankii lixaad ee u dhexeeya labadan kooxood, oo horey kooxda waxa weeye Arsenal ay laba gool usoo gaadhay iyo saddex barbara ah. Kooxdaas PSG weli kooxda Arsenal kamaysan adkaan, weligeed kamaysan adkaanoo dhinacooda dhulka umaysan dhigin oo weli uga dhiman tahay. Inkastoo waxaa leeyahay Arsenal ayaa horey uga badisay PSG, bishii October ayay kasoo badisay. Badiskii ugu dambeeyey ay ka badisay waxay bishii October oo 2-0 ay Imaaraadka kusoo garaacday, Kai Havertz iyo Bukayo Saka labada gool usoo kala dhaliyeen. Marka kooxda PSG guushii ugu horreysay kooxda Arsenal ayay raadinaysaa bacaawa. Kaliya hal koox Ingiriisa ayaa garaacday baa layidhi PSG home and away. Kaliya hal koox Ingiriisa taariikhda bes home and away laba game waxa weeye oo ah waxa weeye guri iyo banaanka labadaba hal koox ayaa kooxda Paris Saint-Germain weligeedba taariikhda garaacday, waxayna kooxda Manchester City oo iyadu 2020-kii 21-kii labada jeerba garaacday. Kulankii horena 2-1 ay kusoo waxa weeye kaga soo adkaatay, kulankii kaleetana 2-0. Marka taariikhdaas iyaduna way haysataa. Paris Saint-Germain ayaa laga badiyey shan ka mid ah baa lixda kulan ee ugu dambeysay ay martida ahaayeen kooxaha Ingiriiska. Sidoo kaleeto dhibaato badan ayay kooxda PSG ku qabtaa markay martida tahay kooxaha Ingiriiska. Markay martida u tahay dhib badan ayay ku qabtaa. Waxaa la leeyahay kooxda PSG waxa weeye lix kulan, shan kulan oo ka mid ah ayaa laga badiyey baa kooxaha Ingiriiska markay martida u noqoto ee aada Ingiriiska aada. Weligeedba hal kulan keliya maahan, shantii kulan oo kaleeto waa laga adkaa. Shantaa kulan waxay ahaayeen kooxda Manchester City, Arsenal, Newcastle, Aston Villa. Waxa weeye yacni mar kasta ay martida Ingiriiska u noqoto hal kulan maaha, shan lix kulan ay marti ahayd, shan kulan oo ka mid ah ayaa laga adkaa. Marka tani waxay noqon doontaa baa liya markii saddexaad ee semifinalka UEFA Champions League ay la arko laba tababaro Spanish. Sidoo kale tacaawa waxay noqonaysaa markii saddexaad oo la arko laba tababaro Spanish iska hor imaanayaan taariikhda UEFA Champions League. Waa markii saddexaad ee laba tababare oo reer Spain iska hor imaanayaan, nin oo ah Mikel Arteta iyo tababarahan la yiraahdo, ninka la yiraahdo Luis Enrique. Horey waxaa isaga horiyey baa la yidhi labada tababare ee ahaa ninka la oran jiray, na fahante, Carles Barcelona ciyaarayay iyo Vicente Del Bosque oo 2001-dii 2002-dii iska horyimi. Sidoo kaleeto waxaa iska horyimi macalinka Pep Guardiola oo Bayern Munich waxa weeye hogaaminaya iyo Luis Enrique. Sidaas ayaa iyadana dhacday oo waa markii saddexaad ee laba macalin oo Spanish iska hor imaanaya. Marka taariikhdan ayaa caawa waxa weeye qormaysa iyo kulamadan kulamo xiisa badan bay noqon doonaan. Kulan furan ayuuna noqon doonaa. Kooxda waxa weeye Arsenal ciyaaryahanka Thomas Partey ayaa ka maqnaan doona, inkastoo Mikel Merino booskiisa lagu xalinayo, halka weerarka oo Leandro Trossard ka ciyaari doono. Kooxda PSG ciyaaryahana da'yaro fiican oo tayo leh ayay iyaduna haysataa, oo dhammaan ciyaaryahanadeedu xaadir ayay noqon doonaan, wax dhaawac uga maqan ma jiraanin. Kulanku kulan furan ayuu noqon doonaa. Taageerayaasha iyo asxaabta labada kooxood ayaan u dayninayaa saadaasha, waxa weye inay commentiga kusoo qoraan kulanka xiisaha badan ee caaway PSG iyo Arsenal dhex mari doona. Maxaad ku saadaalin lahayd? Commentiga kusoo qora. Aad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan, mahadsanadiin. Waryaha, maxaad ka fikiraysa la welwalaysa? Waxaad la welwalayso waad ka fikiraysa waa ma maskaxdaada weli waxaa ku jira kulankii Imaaraatan labiyi eberka kaga soo adkaada, weli aad maskaxdaada ka tirtimi laha, taasaad ka welwalaysa u malaynaya. Laakiin ku bishaarayso, Kai Havertz, ninkii goolka kaa dhaliyay, waa wuu maqan yahay, inkastoo ninkii Saka uu xaadir yahay uu joogo. Marka waxaan u malinaya waxaad ka fikirayso la welwalayso inay taan u malaynaya. Wallahi baan taa uga fikirayn, waxaan la yaabanahay adigaaga waxa kugu dhici doonaan la yaabanahay. Kooxda Ingiriiska ugu awooda badan ee Liverpool kooxda soo reebtay waa PSG. PSG wey ninkii ka cirib tiray. Kooxda labaad ee Ingiriiska Aston Villa ninkii ka cirib tiray horyaalka Yurub waa aniga. Waxaan la yaabanahay waxa adiga kugu dhici doona oo Arsenal caaw ya iyo halka aad Dembele ka geli doonto. Dembele waan ognahay Liverpool wuxuu ku dhigay, halka aad ka geli doontaan la yaabanahay. Anu waxaan ka fikirayo waa taa. Waar waxaan kuu sheegaya, waxaad leedahay kooxda Liverpool kooxda ugu awood badan Ingiriiska leedahay waan ka soo adkaa. War miyaad ilowda anigu inaan kooxda horyaalka Champions League, horyaalka Yurub ugu koobka badan oo 15-ka jeer ku guulaysatay, oo weliba xil ciyaareedka ugu dambeeyay ku guulaysatay, inaan 5-1 kaga soo adkaadoon ka cirib tiray championka? Miyaad ogey? Miyaad ilowdataa? Marka aniga kooxda Real Madrid soo garaacay baad rabtaa inaad aniga ii hanjabto. Ma dhacayso taas de. Sukaaya keenoo garoonka sukaaya keen.